Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aada joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabeynaya Geeska Afrika. Dilkii aada baraha bulshada aragteen, taliyaha nabad sugidda ama NISA Doolow gobolka Gedo ee Mayland ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Taliyahaasi saakay saacadda Geeska Afrika goorsheegtadu markay ahayd 11:20 ayaa lagu dilay hotel uu ka degan yahay degmada Doolow, waxaana dishay xaaskiisii ama ooridiisii, si kale haddaan u dhigo aafadiisii ayaa dishay, waxayna ku dishay baaskoolad, baaskooladda weliba lugta ugu xidhan. Sawirada waad arki kartaan baraha bulshada ayay ku khaarijisay. Haddii aan ku noqonno haweeneydaasi sharafta leh, Xamdi Cabdullaahi Cali la yidhaahdo, Xamdi Cabdullaahi qabiil ahaan waxay ka soo jeedaa qabiilka beesha Mareexaan, waa reer Diini, halka taliyaha la dilay ee lagu magacaabo Ibraahim Hilowle Xuseen isagana uu u dhashay beesha Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedo. Gabadhaasi quruxda badan oo baraha bulshada aa ka arki kartaan, ma arkayse gabadhan iyo ninkan la dilay taliyaha, gabadha oo ka soo jeedaa degmada macnii deegaanka Buurdhuubo oo Mareexaan oo reer Diini ah. Buurdhuubana waxaa hadda degan qaxootigii kadib Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan baa degan. Way isku cusbaayeen oo 3 bilood arooskoodii 3 bilood baa ka soo wareegatay, 3 bilood bay xaas isu ahaayeen, nin iyo naag, yacni dad isqaba oo lamaano ah, waa dad nolosha ku cusbaa midoobay. Gabadhu Muqdisho ayay dhowr jeer aaday, magaalada Muqdisho ay dhowr jeer aaday, way ka soo laabatay arooska kadib. Saakay markaa tikiduu u gooyey, Xamaray bay ku socotay. Xamaraan aadaa bay tiri, tikidkii u gooyey, diyaaraddii sugaysay. Diyaaradda intaanay aadin baskooladii lugta ugu xidhnayd ayay qaadatay, ay ku qaarajisay xaajigeeda ama saygeeda. Dilkaasi markii uu dhacay, gabadhii hadda meesha balays baa ka shaqeeya, balayskii waxay damceen in hadda gabadhii gacantaa lagu dhigay oo la baaro kiiskan, sababta macnihii ka dambaysa taliyahan in la dilo. Isla markii NISA way soo booday. NISA waxaa u taliya Mahad Salaad, Damuljadiid waa taqaanaan. NISA waxay soo dhejisay, maya, gabadhan lama baaraayo, haddii la baaraayo annagaa baarayna bes, balays ma baaraayo, cid kale ma baarayso, cid kalena lagu wareejin maayo, annaga besaa baarayna. Marka sheekada markay meeshaasi marayso, kiiska wuu iska cad yahay, marka fasiraad dheeri ah uma baahna. Si kale haddaan u dhiga haddana, yacni ninkan booska ayaa laga dilanayay, waxaana booska ka dilanayay niman Mareexaan ah oo Damuljadiidna u janjeera beryahan, oo macnihii la yidhi maqana hiraab baa tihiin. Mareexaanka qaar fiican baa jira oo qarannimada doonaya oo Damuljadiid aan doonaynin, iyo kuwo ma arkayse soo horkacaya isbaaraystayaasha oo sheekadii walaalaha Galguduud weli ku qafilan, isbahaysigii dooxada Jubba iyo sheekooyinkaasi oo isbaare iyo maxaan cunaa ku suntan, deegaankan in la qabsada doonayo. Haddaba Xamdi Cabdullaahi Cali Ninkan waa loo adeegsaday, waa odageeda. Waxaa loogu adeegsaday niman reer Axmed ay dhahaan ayaa rabay booska inay qabsadaan. Booska markay qabsadaanna si fudud, yacni danaha Damujidiid in ay meeshaan ka shaqeeyaan. Damujidiid waa la iska leeyahay, Habar Gidir waaye. Wax kaloo aan ku tilmaamo anigoo aan garanayo haba yaraatee ma jiro. Damujidiid, Damujidiid, Damujidiid. Marka taliyihii kolley saasuu ku baxay. Sawiradana waad aragteen oo baraha bulshada waad ka arki kartaan. Baskooladda ay ku dishay waa kan lugta ugu xiran, ya baskooladaasi lugta ugu xiran taliyahaasi nabad sugidda degmada Doolow ayay ku dishay. Taariikhda marka waxay sheegaysaa gobolka Gedo sideeda ahaanba problem waxaa ka jira dadka degan Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo ma arkayse Dir wax way ka degan tahay, Shiikaal wax way ka degan tahay, Soomaalina way degan tahay, laakiin majority-ga Digil iyo Mirifle macnihii degan. Isagaana markii hore dad kusoo dhaweeyey in dhanka xilalka sedbursiimo lagu sameeyo markaad u fiirisid. Oo hadda ka hor taliye isaga macnihi Baraawo ninkii ka dagaalamay, taliyihii madaxtooyada Baraawo ahaa, Gedo markii la geeyey saasaa loo daba dhigtay. Taliyihii NISA meelahaasuu ahaa, waaba la daba dhigtayba. Marka haddana waa kan ninkan waa la qaarijiyey. Maxamed Aweys, Cornel Maxamed Aweysna waa kii ma arkayse macnihii wixii ka dhacay haddee markii Buulaxaawo difaacii la cuni rabay, waa kii la cunay, waa kii kiiskii la marin habaabiyey, nimankii dilay, nimankii ka dambeeyey Shuute iyo maxkamaddii ay tagtay. Ilaa iyo hadda maxkamadaa la saaraa baa lagu yidhi. Meel ma ku og tahay dhiiggii ninkii Digil iyo Mirifle oo qaranka difaacayay oo ma arkayse taangiyada waxaan dhihi la beebayaasha noo dhiib la dhahay diiday, ilaa iyo hadda meel ma ku sheegtaan Soomaaliye? Waa tii marka arrintii ay xumaatay, Shuuto uu dhaqaaqay, dilka wiilal Mareexaana loo adeegsaday, wiilkii wax sheegi lahaa way ceejiyeen maxkamaddii, maxkamaddana Habargidir iyo Abgaal baa wadatay. Haye, wixii dilkaasi geystay macnii walaalayaal, Cornel Maxamed Aweys wixii dilay ilaa iyo hadda waa lasoo qaadaa la yidhi, Xamaraa la keenaa la yidhi, qaarna baabuur intoo la saaraa Kenya la geliyey. Aawe maxkamadiina loo sheegaya? Aawe? Ilaan sidaanaan u wada joognay, corneel dhan baa la dilay oo qaranka u shaqaynayay oo xuduudda ilaalinayay oo ma arkaysa macnihii Damuljadiid amarka ka diiday oo yidhi maya, shaqaan ka haya xuduudda Soomaaliya. Waa tii ciidamadii Farmaajo meesha uu geeyey oo Kenya la dagaalamay Cabdirashiid Janan iyo markii macnihii lasoo qabqabanaya ciidamadooda inay isdhiibaan markay keentay bay ahayd. Aawe dadkii marka qaranka daacadda u ahaa sidaas? Marka reexaankana dad fiicanaa ku jira, laakiin waa lagu jiraa. Waxaa ku jira dad aniga ma garanayo Macaabudu Waaq bay ka yimaadeen. Mareexaankan horta reer guriga shido badan ma wado, laakiin nimankaa reer guriga macnihi banaanka ka yimaaday waxaad moodaa macnihii magaca Mareexaan inay kusoo gambanayaan, kadibna macnihii dadka meesha degan inay fidna ku abuurayaan, ay dhibaataynayaan, tuugada Xamar joogta ay la shaqaystaan. Sidaasaad moodaa. Waana sidii isbaisigii dooxada Jubba. Dooxada Jubba Seeraar iyo Indhacadde maxaa u yaalla? Kismaayo shaqo may ku leeyihiin? Yah, maxaa u yaal? Waxba. Barihiiraale oo Shiilaabo ka yimaaday ayaa ma arkaysa meesha yimaaday, Galguduudkuwa ka yimaaday, Kismaayo aan ku duulnaa la yidhi. Xamaray hoteelada Hotel Suxufi ay joogeen. Waatan Muuse Suudi ulaa warnimayo Mareexaan shalaa la saaray Habar Gidiray, haddana madarmooley ay keenteen. Marka horta cilada jirtaa waxaa weeye gobolka Gedo nafsadiisii dhibaato weynaa ka jirta. Daraad 78 baabuur bay celiyeen Digil iyo Miriflaha. Maxay u celiyeen? Waxay u celiyeen naftaa lagu dhibay. Gobolkii way degan yihiin, wayna u badan yihiin, ciidankii way joogaan, way u badan yihiin. Haddana saas ay tahay xilalkii waa laga ilaaliyaa. Tusaale hadda Axmed Madoobe maamulka qaldan uu soo magacaabay, shanta jago ee gobolka Gedo loo soo magacaabay ee sarsare, afar jago Mareexaana loo magacaabay. Fiiriya, hal jagana waxaa loo magacaabay oo weliba liidata Digil iyo Mirifle. Marka miisaan aan saarno oo macnihi Ilaahay xaqiisi loo hadlo oo sidbursiimo iyo cadifad aan ka reebno, de Digil iyo Mirifle u badan meesha. Islaamkana wuxuu farayaa haddii laba xaas aad leedahay xataa qaybinta cadaaladda.
Haddii xaaskaagu mid ay leedahay shan carruur ah, midna ay leedahay laba carruur ah, biilka ha kala qurux badnaadaano, xaasaskaagu ha kala feero weynaadaano, ha kala caato ahaadaano. Ya yacni biilka tan shanta carruur haysata iyo midda labada carruur wadata ma sinna, ama midda shanta carruurta haysata ha yaraato, ha da' yaraato, ama tan kale ha feera weynaato. Yacni waxaa la fiiriyaa nafta, meeqa naf baa meeshaan ku nool. Yacni islaamka cadaalad waay. Waxaan ula jeedaa maanta haddii sanduuq la dhigo oo macnihii beenta iyo huhaada laga reebo, sanduuq haddii la dhigo oo la yidhaahdo degmo walba tuulooyinkeeda iyo macnihii dadka hoos yimaada guddoomiyaal ha doortaano, macnihii dadka majority-ga Digil Miriflay noqonayaan. Marka iyadoon lays cadaabin oon lays caayin, waxaa ila fiican ama ila fiicnayd in ma arkayse sida meesha loo degan yahay sadka sidaas in loo qaybsado, macnihii dulmiga iyo macnihii beenta la iska dhaafo. Wayna imaanaysaa in ma arkayse tusaale hadda gobolka Gedo inta degme ee ka kooban, degmooyinkaasi buugay ku qoran yihiin, UN-ka way yaalaan sida Shabeellada Hoose waayo. Degmo kasta inta tuulay hoos imaanaysa already waa la qoray. Degmo walba tuulada hoos imaanaysa qabiilka degan wuu qoran yahay. Degmo hebel intaas tuulay ka kooban tahay, tuulo walba macnihii hebel hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel Mareexaanaa degan, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, tuulo Digil Miriflaa degan, tuulo hebel, tuulo hebel Sheeqaalaa degan, tuulo hebel Diraa degan. Saasay u qoran tahay. Yani inta la isburbursanayo dadaa wax qoraaya. Marka xoogaha waxaad moodaa meeshaasi inay wax ka jiraan. Baa 78-dii baabuur markay Baar Dheer dhaafi waayeen, xildhibaan Digil Mirifle Kismaayo joogo waa tii markii dambe uu yimaaday, baabuurta sidaasaa lagu fasaxay, xaal mastuura lagu dhameeyey. Yacni dadkan ma itaal yara, they can do. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaa wanaagsan deris wanaagga, xil dhowrka, is-ilaalinta. Adiga haddaad sidii Habar Gidir oo kale shirqoola u samaysid, adigana waa lagu shirqooli karaa, soo ma ogid? Shalay Maxamed Aweysay ahayd, hadda ma fahmaysaa? Ya shalay Cornel Maxamed Aweys oo Gedo hooyooyin ku nool iyo carruurta ku nool iyo waayeelka ku nool in la laayo, la bamgareeyo diiday, difaacay ayaa Digil iyo Miriflenimo daraaddeed waxaa shirqoolka fududeeyeyna Mareexaan bay ahaayeen. Shirqoolkana wuxuu ka yimaaday Habargidir, Mahad Salaad uu ka yimaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddana maantay waa corneel, waxaan dhihi lahaa sarkaalkan hadda la dilay, Ibraahim Hilowle Xuseen Doolow baa lagu dilay, degmadiisaa lagu dilay, dhulkiisaa lagu dilay, hoteelkiisaa lagu dilay. Haddana waa seedi, waa seedi, dadkii way isdhaleen, xaarii kaadihii noqdeen. Marka sheekadii Laascaanoodaba ka soo socotaan u malaynaya aniga Gedo oo wallaahi ah waxaa meeshaasi ka qarxi rabtaa. Isaaqa iyo Dhulbaantaasoo isma dhalin, maantana maxay isku samaynayaan? Sidaasaa ka soo socota Gedo. Ani markaan u fiirsaday, liannahu macnihii adiga nin Digil Miriflaha haddii macnihi xafiis uu joogo meeshiina isagoo u badan macnihi Mareexaan uu wada qaatay, adi maanta haddaad dishid kii soo baxaba kii soo haddaad sidii Habar Gidir a u shirqooshid, marka dambe marka waa lagula dagaalaya, adigana waa lagu dilaya moogta. Marka dilku waa dil, dilku waa dil, ma shaqaynayo. Waxaana Habar Gidiraa lagu nacay, Habar Gidiraa Soomaali aragtay, waa waxay idinku xataa aad leedihiin Habar Gidir mishimistayaal waaye, dadkay sumaysaa, ha laga taxadaro, xukunkeeda ma shaqaynaayo, waa tan hadda aad leedihiin. Marka wixii Habar Gidir aad ku diideen, if you do the same, then what comes the result? Natiijada imaanaysaa maxay tahay? Adigana in macnihii lagu dilo. Marka shirqool waa la samayn karaa, sax ma ahan in la sameeyo, laakiin shirqool haddii shirqool dad qof ah kula degan haddaad shirqoolaysid daacad ah, hadde qofkan isagana wuu samayn karaa, because dadku way shintirsanayaan. Shalay Cornel Maxamed Aweys u ahaa, markii ka horreysay wiilkan madaxtooyada Baraawo jooga xirkay laleeyahay, Gedo wuu joogi waayey. Farmaajo dowladdiisaa waxay u magacawday sirdoon ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ee Maryland. Ninkii Mareexaanaa daba dhigtay, aakhirkii waxaa lagu qasbay macnihii in la soo bedelo. Hadda ma fahmaysaa? Marka haddana waxaa weeye taliyihii nabad sugidda maxaa loo dilayaa? Booskaasaa laga dilanaa bes. Mareedha dadka cashuur dhiibayaal ma ahaan doonaan.
Xishmad, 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 xishmad. Dadku way hubaysan yihiin, aday kula mid yihiin, hadda way kaa badan yihiin haddii tiro la yidhaahdo, ma arkayse somehow. Marka xaaskaaga inaad sheekooyinkan shirqoolka xaasas in laysu adeegsado oo la isu sumeeyey iyo Habar Gidiraa taqaana number 1 iyaga caan ku ah in la issixro, in shirqool la isku dilo, in naagaha la isu adeegsado, in aan toos la isugu imaanin, in la isgaado. Soomaaliya number 1 Habar Gidiraa caan ku ah. Qabiil oo dhan ma xuma, laakiin iyagaa ku caan baxay. Adinkuna haddii sidii aa ku dhaqantaan, natiijada dhalan doontaa waxaa weeye de waxaad samaysid adigana waa lagugu samaynaa marka dambe. Haddaad samaysid shirqool, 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 dadku waa dad, way kacayaan marka dambe adna, iyadoon toosba laysugu imaanin oo dagaal toos laysaga imaanin, hal doorkaagoo socda dhag meel walba, ilan dadku meel walbay maraayaan, iyagana dhag way samayn karaan. Naagaa lagu siin karaa, lagu adeegsan karaa adigana. Ilaan hadda gabadhan reer diini waay, waa gabar Mareexaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Reer diini Mareexaana waay, way is arooseen. Haye, Xamray aaday, waa la soo dhaaniyey, ninkeedaa loo adeegsaday, ninkana waa Digil Mirifle, jagadaasaa nacal loo dilaayay bas tikiduu u gooyey. Wanaagga feeri, way isku cusub yihiin, 3 bilood ayay aroos yihiin, ay isguursadeen. Xamaraan aadaa xaaji, adig xamartaada aadidda badana, tikid ii goo, tookadana iigu dambaysa. Aadiddii waxaa lagu gooyey waa ka tikidka la gooyey iyo dilkan uu isaaray. Saacaddu markay 11:20 daqiiqana baskooladiisii, ilan macnihii xaaskaaga ma iska ilaalin karta adiga? Intay xabad ka salaaxday baskooladii, dhabta uga fadhiisatay, macnihii lugta u salaaxday, bastooladii intay qaatay bush bush ay ku siisay. Gool iyo xaasku qaadiya iyo gaari Damujidiid kula godoonyaaba Soomaaliyay geerimaa dheer gugan. Marka haddana xaasaskii maantay u daran tahay. Marka ani horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Damujidiid heer waxaa la gaari doonaa in wax laysla cuno iskaba dhaaf, ya gogosha waa laysugu imaan doonaa ayaan ku dhahay. Naagay adeegsadaan, sun, ma arkay, shirqool, wax walbay samaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga ma qabo Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle in laysku afuufana ma qabo, because dadkaasi maanta iyo berri ma kala guurayaan. Laakiin waxaan rabaa Mareexaan inuu isshaandheeyo. Luuqad jilicsan aan kula hadlaa maanta. Waxaan saas u leeyahay, Mareexaankaan arkay aniga qaar way fiican yihiin, way ka go-an tahay macnihii inaanay qabsanin Habar Gidir iyo Damuljadiid dhulkan. Qaarna waxba uma aabayeelayaan, waxaa ka go-an siday kuwaasi wax u qaribaayaan in wax loo qaribo, wax la dilo, wax la dhaco, wax la boobo, mustaqbal aan laga fakerin, aaye aan laga qaaraa sida ah. Marka kuwa sidaasi ah weeye kuwa Hotel Muqdisho ku xaraysan oo mar walba lasoo adeegsado. Waa ka xumahay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa Mareexaan inuu isku noqdo. Isku noqoshadu maxay tahay? Si caqlilaan ula hadlaa. Waxaan leeyahay gobolkaasi haddii taariikhda gadaal loo noqdo, xasaasi buu leeyahy, boogo fara badan buu leeyahy. Marka Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan la yidhaahdo, dadkaasi way isdileen, dadaana dhibka sheeganaya. Digil iyo Mirifle aad baa loo dhibaateeyey in the name of governing title 92-dii Madiinatulmowt. Dadkan jawaanaa lagu aasay, wiilashii jawaanada lagu aasay wiilashay dhaleena hadda nool. Yacni haddii macnihii Mareexaan caqligiisa uu shaqayn waayo, still Digil Mirifle kii madaxa soo qaada sida Hawiye ama Habargidir, Digil iyo Mirifle ay madaxa u jebinayaan oy u shirqoolayaan, saasaan samaynaynaa, haddii maskaxdooda weli ay ku qufilan tahay, wada noolaanshiyaha gobolkaasina macnihii sida loo degan yahay, dalku waa federaal, walaalaha aanay ogolayn yacni Digil iyo Mirifle inuu macnihii taliyaba gobolka deegaanada uu ka degan yahay, hadduusanba ogolayn Mareexaan talada gobolka Gedaba, hadduusan Digil iyo Mirifle waxbaba u ogolayn, way xumaan doontaa one day.
Waxayna gaaraysaa mar aan daba la qaba aan lahayn, daba la qabta aan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Mareexaan ha isku noqdo. Dad mudaharaada ayaan arkaya Digil iyo Mirifle, waxaa ugu horreeya Macallin Weyne. Digil iyo Mirifluhu isma yaqaano, isagaaba tirada ka batay. Gawaaweyn baan arkaya oo waxaan arkaya Gasaare Gude, waa dadkii shalay iyaga meesha kusoo dhaweeyey. In la isxaqiraa ma fiicna. Aniga haddaan maanta Puntland la igu soo dhaweeyey, waa inaan sheegaa inay Bajeerteen isoo dhaweeyeen. Haddii macnihi Maraykan la igu soo dhaweeyey, waa inaan sheegaa taariikhda. In la xaqira ma fiicna. Dadkan ilaa iyo saako way daadsanyihin Bu'aale. Marka inay maanta Macallin Weyne iyo Geelidle oo iyo geedaha yaa badan ah iyo Gasaare Gude iyo Gawaaweyn ay bannaan baxaan, ay dhahaan war annaga gobolkeenni ayaaba ma arkaysa xilna looga diidan yahay, Mareexaan uuna hor taagan yahay 2023-ka. Waxaan u malaynaa Mareexaan inuu isku noqdo inay tahay qayladaasi inaysan soo yeerin. Macnihii hoos wax loo qaybsado, xaqa la qaybiyo, buuqaan macnihii inuusan soo noqnoqon. Waayo mar haddii jidgooye ay bilaabato, what comes next? Daraa 78 baabuur ay Macalin Weyne Digil Mirifle waddada u istaageen, waxay dhaheen wax gudbaay male, annaga waana la inkiray. Yacni hadday sheekada meeshaas mar bilaabato, sifo fiican maaha. Marka waxaan rabi lahaa Mareexaan dib ha isugu noqdo. Macnihii dadkan way tirsanayaan intaas gobolka shan mas-uula hadda loo magacaabay waaweyn, shan mas-uul, afar Mareexaan baa ah kuwa waaweyn, halna macnihii Digil Mirifle jagada ugu liidata shanta la magacaabay. Cadaalad ma tahay? Mareexaankaan ku celinaa su-aashaas. Mareexaanow, Digil Mirifle aad taqaanid oo geda ku soo dejiyey oo isbaaro aan kuu dhigan, tiradiisii iyo dhibtiisii aan islahayn, dhib in loo geystama dhibba aan kuu geysan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa la isdhalay, dadkan way jiifaan. Macnihii afar jago in Mareexaan uu qaato gedo gobolka, hal jago oo liidatana Digil Mirifle inuu qaato, adinkaan ku weydiinaya cadaalad miya? Markaan caadifi aan ka imaano, Mareexaankaan weydiiyey su-aashaan, ma weydiin Digil Mirifle, Mareexaanka nafsadiisaan weydiinaa, cadaalad ma tahay taasi? Ma tahay inaad ku qanacdaan adinka sidaas? Maya, waa inaad tidhaahdaa maya, cadaalad ma ahan, walaalaheenna ayaa intaan xaq u leh, annaga intaa way nagu badan tahay inaad dhahdaan bay xataa haddii la idin siiyo sooman. Marka su-aashaasi adinkaan idin weydiinaya, war waxa la isku hayo waa intaas. Marka macnihii dilkan socda booska dilasho waayo, booska dilashana waa sidbursimo maahno mise wax kala waayo? Kuwii aan haystay ma ahane, macnihii wax kulli inaan isku qaataan rabaa. Hunguri weynina waxaa weeye malaayaa shabaq u galay, hungurina wuxuusan liqi karin way qarxiyaan. Marka intaasi u dhaafi maayo. Sarkaalkaasi Ibraahim Hilowle Xuseen, walaalayaal, waxaa dilay xaaskiisi oo lagu magacaabo, ma arkayse, xaaskiisii lagu magacaabo Xamdi Cabdullaahi Cali, oo ahayd weliba guddoomiyaha ururka haweenka degmada, degmaa laga dhigay miya hadda, Buurdhuubo, oo u dhalatay Mareexaan oo reer diini ah oo ooridiisii ahayd. 3 bilood ay isqabeen ayaa Xamar markay isguursadeen aaday, waxbaa lagu soo akhriyey damulqushaash, way soo noqotay, way soo noqotay, way ku laba noqotay. 3 bilood gudahooda saakay baskooladiisay gurigiis kula dishay. Haddii la dilayna qofkii dilka geystay in la baaro isla marka NISA la wareegtay. Marka NISA maxaan ku naqaanaa? Qaraxyada markay Xamar ka dhacaan ama baabuur qaraxa la qabto, booliiska uu qabto, isla markay Mahad Salaadaa taagan, hala ii dhiibo anaa baaraay. Qaraxiyaa dhacay, hala ii dhiibo anaa baaraay. Ma loo dhiibay? Ma arkaysid. Qof walboo qarax lagu qabto, Mahad Salaad ciidankiisa NISA taagan, booliiskii milatariga waa lagula dhegaya, noo dhiiba annagaa baarayna. Saasay wax u dhaceen. Haddana baaristiyaaba la diiday, NISA la wareegtay.
Yacni diyaaraday saarayaan, Xamaray geynayaan, finita la musica. Marka xoogaho xisaabtaasi in dib loogu noqdo waan qabaa. Walaal baa cod dhiibanaya, waa dhegaysanaynaa walaalkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadanow, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, codkaygaas hadduu kusoo gaaray sii daaya bulshada maqashiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantaay xasuuqa joogtada ah ee ku dhacaya ciidanka Soomaaliyeed. Iminka intii ugu dambeysay Gorgor lagu galay meesha lahay Caws Weyne. Waxaa la rabaa ummaddu inay dee maalin walba dab ku dhacda maaha, inay dee ay wax ka barataa loo baahanya. Codkaygaa si ciidamada u dhegeystaan sii daa. Ciidamada laba un baan u sheegaynaa, laba inay kala doortaan. Inaad dee geeri suga waynu wada nahayo, laakiin inaad gacanta Al-Shabaab ku baxaysaan inaad sugtaan iyo inaad ama kala tagtaan oo guryihiinii kala aadaan ama sidii kale aad amardiiddo samaysaan oo ka hor timaadaan ninka mujrimkan inkaaran ee loo soo diray Soomaaliya khariirada caalamka inuu ka masaxo. Xasan Sheikh weeyaane, madaxweynaha sheeganay iyo kan habaarka qaba munaafiqa ah ee la yidhahdo maanta. Waxaa fiican sidaa isku badbaadin kartaan inaad isku badbaadisaan. Amardiiddo sameeya. Marka meelaad ogtihiin laydinku baabi'inayo, in laydinku baabi'inayo laydin wado, waxaad tirahaan maya, aadmiin horaad u baabi'iseen, inta haddana baabi'in maysaan. Ayna ahayn nin waliba gurigooda. Marka Ilaahay faraj furana, ciidamadaadi waad garanaysaa lambarka ay kusoo noqo. Laakiin absolutely waxaan wax la eegan kara maaha inuu Xasan Sheikh iyo mujrimkii Maha Salaad ahaa inay inta meel idin geeyahay maalin walba la idin gumaada. Absolutely kala duwaya, wax la qaadan kara ma. Doqonnimo wey, doqonnimo wey. Ninkuna kaalaha lagu soo dila halkan fadhiiso inaad ka yeesho another suurtagal ma. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadkan meel lagama soo iibsana, waalidiin weeyaan, waalidiin weeyaan. Dadka meesha ku dhintay maalintii dhaweyto Reexaan weyn baa kamid ahayd baa lii ogaadan iyo Reexaan baa ugu badnaa baa laigu yidhi. Allahu aclam, rumaan been anigu baa xaqiijin, laakiin ninka doona ha badnaada waa dad Soomaaliyeed. Aniga waxba hawl intaa lama. Waxaa markaa aynu u baahanaho lagama maarmaan war dadkan Soomaaliyeed inay inta isu taagayn war ciidanka waa la baabi'iyey oy soo baxaan, aysan biqin. Inta Xamar joogta hadday baqayso, kuwa Kismaayo joogaa ma baqeen? Haa, waa baqeen kuwaas mujrimkala ag fadhiya. Kuwa Koonfur Galbeed joogaa ma baqeen? Maya, ma biqin. Kuwa Puntland joogaa ma baqeen? Maya, ma biqin. Kuwa SSC joogaa ma baqeen? Maya, ma biqin. Kuwa Dhuusamareeb joogaa ma baqeen? Iyo Galmudug? Maya, ma biqin. Kuwa Hirshabelle joogaa ma baqeen? Maya, ma biqin. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Waxaad yeeshaan ha laga mudaharaado. Waxaan wax la eegan kara ma. Ciidanka Soomaaliya waa la dhameeyey. Wiilasha Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee ugu tababarka fiicna ee nimankan argagixisadu markay meel soo galaan daqiiqad hal saac gudaheed ku nadiifin jiray. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, Haramacad miyaan weeyaan baa leeyahay kuwii maalintii dhowta la dhameeyey, guutadii ugu dambeysay xabadu kama nool. 2000, 3000 oo ciidan way ku dhowdahay inta dhimatay intii Xasan Sheekh jooga sanadka. Ilaahay wuu ka abaalin doonaa khiyaanada u wado. Ilaahay wuu ka abaalin doonaa. Hadday doqonnimo ka tahayna doqonnimadiisa Alla ka abaalin doonaa oo naga qaban doonaa. Hadday xaasidnimo iyo basaasnimo iyo jaajuusnimo iyo tuugnimo iyo musuqmaasuqnimo iyo xaaraan tahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qabto. Jasa Allahu min Allahi maa yastaxiqa. Ya Xasan Sheekh, Ilaahay ha ka abaalmariyo wax ummadda Soomaaliyeed ka gaabsanayso, Ilaahayna hana kaa dhaafiyo subxaanahu watacaala. Aad iyo aad baad umahadsantahay Aadan Ingiriisow. Nimankaas na Allah ha qabto, Ilaahayna dalka ha badbaadiyo, ummaddana Alla ha badbaadiyo. Ummaddanna waxaa looga baahanya inay kacdo, inay kacdo, inay kacdo, inay kacdo. Waxaa ku leeyahay ninkaa Lafta Gareen, adigiyo Puntland un baa jiray iminka wax uun dee naf leh oo wax samayn kara. Puntlandna mid ka libta Xasan Sheekh oo ka hunguri weyn oo ka nacasaysan oo ka fulaysan baa yimi oo inuu cararo oo meelaha dhafaqdhafaqleeyo mooyaan aan macno kale oo u leeyahay aysan jirin. Laba shimbirood kala celin kara, laba shimbirood. Waxaad arkaysaa dad qaar soo dhaweynaya Dani baa Xasan Sheekh naga celiniya. War Dani waa danaysta wallahi. Hadda hadduu 1 milyan lagu ballan qaaday, isagoo cararayo Xamar tegay, danaysta xuna dulliyow. Marka waxaad yeelaysaa, dad yahow, kacdoon baa loo baahan yahay, mudaharaadaa loo baahan.
Dhibka taagan iyo inkaarta taagan waxaa weeye, maba ogaba. Qof walba wuxuu isleeyahay inaan ku jira iyo ciidamadii kugu jiraayo wuuba nool yahay, looma sheegi maayo. 100 askari markay dhimato, shan baa laga soo qaaday, 95 kale way nool yihiin baa lagu leeyahy. Da waa meytidii fakatay oo qofkan marxuumkan sheegaya meesha jooga waariko kaad u bixisa. 100 markay dhimato, 95 baa meyd ahaan u fakaday bay ku leeyihin. Shantaasa dadka loo sheegay. Marka war waxaan wax la eegan kara maaha. Soomaaliya, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal qiirala ayuu ku hadlay muwaadinkaas Soomaaliyeed, wuu mahadsan yahay. Idinkana waa mahadsantihiin walaalayaal. Rabulciza ka sokow, taliyaha Dolow xaaskiisa ayaa dishay. Wuxuu u dhashay Digil Mirifle Mayland. Xaaskana waxaa weeye waxay u dhalatay reer Diini Mareexaan. Damuljadiid ay adeegsatay, booskaana laga dilanayo, waana la dilay. Baskoolada lugta ay ugu xiran tahay ayay saakay 11-kii iyo 20 daqiiqadood ay ku dishay. Tikidna wuu u go-naa, tikidka isagaa u gooyay, Xamar ay u socotay Firdowsa.